Inta badan deegaanada gobolka Gedo dhaca koonfurta Soomaaliya waxaa ka taagan xaalad abaareed tii ugu adkeyd, taasoo saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada halkaasi ku nool. Abaartan oo muddo taagneed ayaa haatan saameyn adag reebtay, waxaana ay gaartay heer meelaha qaar gobolkaasi ay dadku ugu geeriyoodaan biyo la'aan, iyadoo dadka reer guuraaga ah ay dhaafeen xoolihii ay dhaqanayeen. Xaaladda Gedo ah haatan mid adag oo dadka qaarkiis ay deegaanadaas ka barakaceen ayaanan weli helin gurmadkii loo baahnaa. Gobolkan waxaa markii hore ku yaraa ceelasha biyaha, waxaana dadka halkaasi ku dhaqan ay isticmaali jireen waro biyaha roobka ay u geli jireen. Dowladda Soomaaliya oo kol hore Gedo Jubbaland kala wareegtay iyo maamulka Jubbaland oo sheegtay inay hoos tagto Gedo, weli wax gargaar ah ma gaarsiin deegaanada gobolkaasi ay dhibaatada ay ka taagan tahay. Deegaanada haatan khasaaraha laga soo warinaya ayaa kala ah Ceelwaaq, Faxfaxdhuun, Caws Qurun, Buurdhuubo, Giriley, Dhamase, Tuulo Barwaaqi iyo deegaano kale. Guddoomiyaha Baardheere Maxamed Weli Yuusuf Cabdulaahi ayaa sheegay in deegaano hoostaga degmadaasi ay dad ugu geeriyoodeen biyo la'aan.
Dadkii iyo dunyadii runtii abaarta ay ku dhimanayaan, xoolo badan oo dadkii ay dhaqanayaan, xoolo dhaqatada ahaa oo ku baabaa jiro oo geel iyo ari iyo looba isugu jiro. Sababta ay u dhimanayaanna waa cunno yari oo abaarta ay keentay iyo biyo la'aan xooggan oo deegaanka ka jirto. Hadda maalmahan oo shalay iyo daraad ilaa habeen hore dad dhimanayaa jiro abaarta u dhimanaya deegaano ka tirsan degmada Baardheere hoos yimaado tuulooyin. Marka runtii xaaladda abaarta ee saameynta ay u geysatay deegaanka Baardheere aad bay u ballaaran tahay. Hadda inta ilaa hadda aan diiwaangelinay laba qof waa hubnaa oo deegaano hoos yimaada degmada ku dhintay oo biyo la'aan oogu dhintay oo dad yar iyo dad weyn isugu jiro. Marka xaalad adag oo nololeed oo weliba dhanka biyaha ugu daran baa ka jirta deegaanka. Oon way u dhimanayaan, waxayna ku dhinteen deegaano hoos yimaada degmada, gaar ahaan deegaanka la yidhahdo Wargaduuda, deegaanadaas way ku dhinteen. Marka waxaa hadda ugu daran ay dadku dhimanayaan waa oon. Deegaanada hadda ugu daran waa deegaano ballaaran oo degmadan hoos yimaada sida deegaanka Balambaal, Takar, Tarako, deegaanka Wargaduuda, Baamba Xaliimo, deegaanka la yidhaahdo Faanweyn, marka waa Warcadey. Marka waa deegaan ballaaran, tuulooyin ballaaran waaye. Dawladda wax naga soo gaaray hadda oo aan kuu sheegay ma jiraan. Hay'adaha sidoo kale wax hadda naga soo gaaray ma jiraan. Laakiin ani kulli hadda degmada Baardheeraan joogaan kaala hadlayaa, wax na soo gaaray oo dawlad naga soo gaaray ma jiraan.
Senatar Axmed Macali Cumar Nadiir oo ka tirsan senatarada aqalka sare ayaa dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ka dalbaday in gargaar degdeg ah la gaarsiiyey shacabka Gedo.
Runtiina ay loo baahan yahay in la iska kaashto dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Waxaad moodaa in maaragtay qayladhaan oo deg deg ah inay meeshaas ka timid, una baahan in gurmad deg dega loo sameeyo. Dhammaan dowladda federaalka qaybaheeda kala duwan iyo dadka walaalaha ah ee ganacsatada ee muxsiniinta Ilaahay wax siiyey, dhammaan waxaan rabnaa inay u gurmadaan dadkaasi dhibaatada laga soo sheegay, oo runtii toddobada degmo ee gobolkaasina uu ka kooban yahay dhammaantood ay wada saamaysay dhinacaas abaarta. Hadday noqoto baadkii, waxaase uga sii daran dhinaca biyaha, oo runtii meelihii fogfogaa ee daaqa ay u tageen inay dhibaato badan ka soo gaadho dhinaca oonka.
Nasteex Cabdi oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ayaa isna KN uga warramay xaaladda gobolkaasi.
Ool toddobada degmo iyo deegaanada hoos yimaadaba sida Baardheere, Ceel Waaq, Beled Xaawo, Garbahaarey, Buurdhuubo iyo degmada Luuq, waa toddobada degmo ee gobolka Gedo. Deegaanada hoos yimaado hadda abaaraha ugu baahsan ama biyo la'aanta ugu baahsan ay ka jirto waxaa ka mid ah Faafaxdhuun, Gariley, Caws Qurun, Yaaqle, Dhadhaable, ilaa Dhamase, Godoondhawe, Tuulo Burwaaqo, Kulujo meel la yidhaahdo, Hareeritur iyo inta kale oonan magacooda xusinba. Waa meelaha hadda u daran oo miyiga oo magaalooyinka iyo meelaha biyo dhaamiska ay gaareen oo hadda mucaamalada gaarsiinay ka fog fog, waana meelaha hadda khasaaraha u badan oo u bacan laga soo sheegahayo, oo inta badan dhimashada dad iyo dunyaba ay ka bilaabatay biyo la'aan awgeed. Ilaahay baan insha Allahu raxmaan waxaan ka sugaynaa gacantiisa alla inuu ku soo gaaro. Intaa wixii ka horeeyana dee ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed intuba waxaan rajaynaynaa inay gargaar degdeg ah bini'aadinimo samafaleed la soo gaar.
Xaaladan abaareed ayaa ku soo aaday iyadoo la guda galay bilihii kulaylaha, waxaana ay saameyn ku yeelatay dhammaan toddobada degme ee gobolkaas. Sidoo kale gobolkan waxaa intaasi u dheer in qadka isgaarsiinta uu yahay mid liita, meelaha qaarna aysan ka jirin isgaarsiinta taleefanada.
Gobolka Gedo bilooyinkii lasoo dhaafay waxaa lagu daabulay ciidamo badan oo ka socda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo isku haya gacan ku-haynta gobolkaas. Dad badan ayaa hadda isweydiinaya gobolka Gedo oo ay bilo ka hor ciidamo ku daabuleen dowladda iyo Jubbaland, maanta ma ku daabuli doonaan gargaar degdeg ah kadib abaaro ba'an oo ku dhuftay gobolkaas?
Yunis Duraan Cali aad buu u mahadsan yahay. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa dad ay ku eedeeyeen basaasnimo ku dilay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Cabdiraxmaan Gacal ayaa ka waramaya.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ku dilay dad shacab ah oo ku eedeeyeen inay la shaqeynayeen dowladda Soomaaliya iyo dowladaha taageera ee deegaanada Al-Shabaab ka taliyaan ka fuliya duqeymaha lala eegta saraakiisha Al-Shabaab. Dadka Al-Shabaab xukunka dilka ay ku fuliyeen ayaa tir ahaan gaaraya 5 ruux, kuwaasoo iskugu jira dad dhalinyaro iyo kuwo waaweyn. Magacyada xubnaha dilalka ay ku fuliyeen ayaa kala Abuukar Xasan Maxamed, Mahad Cabdiqaadir Aadan oo ku magac dheeraa Mahad Qaadoole, Xasan Maxamuud Maxamed, Axmed Cabdi Cabdulaahi Salmaan iyo Macalin Abuukar Maxamed Calasow. Gudoomiyaha maxkamadda Jilib ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ku eedeeyey marxuumiinta in gacanta lagu dhigay iyagoo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska loo yaqaan ku hagaya dhismayaal ku yaala Jilib Al-Shabaabna xarumo ah iyo in ay ku lug lahaayeen shirqool lagu duqeeyey saraakiil Al-Shabaab ka tirsan. Goobta dadkan xukunka lagula fulinayay waxaa Al-Shabaab ay iskugu keeneen dad badan si ay u daawadaan. Al-Shabaab ayaa hore waxaa meelo ka mid ah Soomaaliya ay ku toogteen dad ay ku eedeeyeen inay la shaqeynayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha taageera, kuwaasoo ay ka qabteen deegaanada ay maamulaan.
Maamulka iskuul ku yaala degmada York la yidhaahda oo ka tirsan magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa isku raacay in iskuulkaasi loogu magacdaro Allaha u naxariistay weriye Hodan Naaleeye oo sanadkii 2019-kii ku geeriyootay weerar qarax ahaa oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Guddiga gacanta ku haya iskuulkan oo markii hore la ohan jiray Vaughan ayaa xalay u codeeyey in la bedelo ama loo bedelo magaca dugsigaasi dugsiga sare ee Hodan Naaleeye. Warbaahinta CBC ee Canada ayaa waxa ay baahisay maanta in dhammaan guddiga maamula iskuulkaasi ay meel mariyeen in Allaha u naxariistay Hodan Naaleeye iskuulkaasi loogu magacdaro. Bulshada madowga muslimiinta ee Canada ayaa sanadkii hore soo jeediyey in Hodan Naaleeye oo ahayd gabar wariye ah lagu sameeyo iskuulka oo ku yaala xaafadii ay ka deganayd dalkaasi Canada si aan loo iloobin. Sharned Martin oo ah agaasimaha guud ee hay-adda iskuulkaasi maamusha ayaa go-aanka guddiga ku tilmaantay tillaabo wanaagsan oo lagu xasuusan doono wanaaggii iyo dadaalkii Hodan Naaleeye. Sidoo kale mas-uul ka tirsan guddiga go-aankan qaatay oo la yidhahdo Bob Mark Roberts ayaa yidhi: waxaan aaminsannahay in Hodan Naaleeye waxay aaminsanayd Hodan Naaleeye in aqoontu ay tahay aasaaska dhisa nolosha bini'aadamka, sidaas ayaana go-aankan u qaadanay. Magaca iskuulkan hadda laga bedelay ee Vaughan waxa uu markii hore ka yimid nin la ohan jiray Benjamin Vaughan oo dadka madow ee Canada adoonsan jiray qarnigii 18aad. Allaha u naxariistay Hodan Naaleeye oo ahayd gabar wariye ah oo arrimaha bulshada ka shaqaysa ayaa iyada iyo seegeedii labadabana haystay dhalashada dalka Canada. Waxay ka mid ahaayeen dad badan oo lagu dilay weerar Al-Shabaab bishii Juulaay 2019 ku qaadeen hoteel ay ka deganaayeen magaalada Kismaayo.
Shirka uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee looga hadlayo doorashada Soomaaliya ayaa qarka u saaran inuu baaqdo markii saddexaad. Mar kale Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Shirkii degdeg ahaa ee habeen hore uu iclaamiyey madaxweynaha wakhti xileedkiisa dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kana dhici lahaa Muqdisho Khamiista soo socota, loogana hadli lahaa muranka doorashada Soomaaliya hareeyey, ayaa mar kale wajahaya caqabado u muuqda in markii saddexaad uu shirkaasi fashilmi doono, markii qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira qaarkood ay shuruud ku xirayaan ka qaybgalkiisa, maadaama horey bishii aan soo dhaafnay Febraayo kulamo kan la mid ah uu fashil ku yimid markii ay diideen ka qaybgalkiisa Jubbaland iyo Puntland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeysay inuu markasta soo saarayo qoraallo carqaladeynaya dadaalada xalka lagu raadinayo caqabadaha hortaagan geedi socodka qabsoomida doorashada baarlamaanka iyo midda madaxweynaha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in shirka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo uu ka dhaco garoonka Aadan Cadde, Qaramada Midoobay Amisoonna ka shaqeeyaan goobta iyo amniga uu shirkaasi uu ka dhacayo. War-saxaafadeedka ka soo baxay Puntland ayaa u qornaa sidan: Dowlad goboleedka Puntland wuxuu walaac ka muujinayaa in madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markasta soo saarayo qoraallo carqaladeynaya dadaalada xalka lagu raadinaya caqabadaha hortaagan geedi socodka qabsoomida doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Puntland waxay u aragtaa dadaalada ay wadaan ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda musharaxiinta kuwo u gogolo xaaraya jawi ay ku qabsoomi karaan shirar looga wada hadli kara qabsoomida doorasho loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay. Sidoo kale Puntland waxay caddeynaysaa in mar kasta ay diyaar u tahay Ka qaybgalka shirarka xalka lagu raadinayo qabsoomida doorasho heshiis lagu yahay oo ku qotonta heshiiskii 17-dii Sebteembar sanadkii tegay 2020. Maamulka Puntland wuxuu soo jeedinayaa in shirarkan ay ka dhacaan garoonka diyaaradaha Muqdisho, waxayna filaysaa xafiiska Qaramada Midoobay ee AMISOM inay diyaariyaan goobta iyo amniga shirarka. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa qoraal kooban uu ku baahiyey bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay ka qaybgalka shir ka dhaca meel ammaankeeda lagu kalsoonaan karo iyo in gudhig shirkaasi uu ahaado heshiiska ay madaxda gaareen 17-dii Sebteembar ee sanadkii hore 2020. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu soo dhoweeyey oo lagu bogaadiyey wadahadallada ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda musharaxiinta u dhexeeya. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa horey shuruudo ugu xiray shirkan la mid ahaa oo 18-kii bishii hore u iclaamiyey madaxweyne Farmaajo, kaasi oo ka dhici lahaa Muqdisho, iyadoo shuruud uga dhigtay in ka qaybgalka shirkaasi uu ku xiran yahay inuu ka dhaco goob amni ah oo ka madax bannaan Villa Soomaaliya, in xilalka laga qaado taliyayaasha ciidamada dowladda oo siday sheegeen ku milmay arrimaha siyaasadda. Muran xoogan ayaa ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya xilli uu dhammaaday muddoxileedka hay'adaha dowladda. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ku hor yimid shirkan uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo, waxaana ay ku eedeeyeen inuu hagaldaacinayo heshiiskii dhex maray midowda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaare Rooble Isniintii shalay. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa lagu baaqay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira in ay ka wada hadlaan si deg degaana xal uga gaaraan arrimaha doorashooyinka.
Ciidamada Itoobiya iyo kuwa dalka Suudaan ayaa dagaal culus wuxuu ku dhex marayaa xadka ay wadaagaan labada waddan. Waryaheena Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan oo isha soo mareeyey ayaa inoo faahfaahinaya.
Ciidamo Itoobiyaan ah iyo maleeshiyaa taageerayay ayaa lagu laayay kadib markii dagaal uu ku dhex maray ciidamada Suudaan dhulka lagu murunsan yahay ee ku yaala xadka labada dal, sida ay ku warantay mid ka mida warbaahinta laga leeyahay waddanka Suudaan. Warbaahinta dalka Suudaan ee Tribune oo soo xiganaysa saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga waddanka Suudaan.